Waddooyinka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah waxaa soo gaaray burbur aada u xooggan, iyadoo qaarkoodna ay u xirmeen saameynta burburka soo gaaray. Waxaa ka mid ah waddada Ceelgaabta u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Darawallada ka shaqeeya waxay sheegeen inay u wacan tahay dayacad dhanka maamulka gobolka ah, qaarkoodana lasoo dhigay qashinka, iyadoo aysan jirinin wax tallaabo ah oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Gelinkii dambe ee shalay, mid ka mid a gawaarida xamuulka ah oo rarnaa ayaa ku rugmaday waddadan, isaga oo ku dul dhacay mid kale oo waddada dhinaceeda ku halaysnaa. Waxaana la sheegay inaysan cidna wax ku noqonin, balse gaarigii kale ee waddada hareerteeda ku halaysnaa burbur lixaadle uu soo gaaray. Goobjoogayaal halkaa ku sugnaa ayaa waxay sheegeen in shilku markii uu dhacayay gaarigan kale uu damcayay inuu gaariga kale uu dhinaca maro amaba hareer baaso, balse ay u suuro geli weyday maadaama meesha uu marayay ay ahayd waddo kala dheer, sidaasina uu gaariga kale ugu soo duldhacay.
Ninyow, goobjoogaan ahaa markuu gaarigii dhacaya, dadka gurmadka sameeyaan ka mid ahay, ma fahmaysaa? Ninka hadda kula hadlayo odaygaana baabuurka waday. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa waddada in nala sameeyo oo maasha Allah oo baabuurkan weyn oo degedda oo habeenkii la fasaxo.
Laba baabuur, baabuurta hadda kan saan inta u yaalla bajaaja hoosgalaysa, waa ku dhintiyaa lagu leeyahay. Maxaa kuu soo hari? Maamulkii oo dowladdana inay laamiyadan sameeyaan oo dadkii toosiyaan oy hagaajiyaanna waa samey laayihiin. Hadda baabuurkan weyn dhicitaankan iyo khasaarahan dhibaatada u keentaan waxay tahay waddadaas iskool bulisiya baabuurkan laga soo celiyey. Khasaarahan maanta yaa magaay waa baabuurkan u geysto inta yaalo yaa magaay waa laamiguu mar lahayo toosnaay oo rarkan ku geelayo oo garaamkiisu ku raadsan lahay waa laga soo celiyey.
Gaariga rogmaday waxaa saarnaa wadaha iyo kirishboogiisa. Darawalkii wadaha ka ahaa gaariga rogmaday oo inala hadlay waxa uu sheegay in rar culus uu ka soo qaaday dekedda magaalada Muqdisho, isagoo ka soo baxayna uu askari ka celiyay markaasi waddadii ku qumaneed uu ku socday, taasi oo ku qasabtay in ay ahayd dariiqan keliya ah inuu ku soo leexdo. Laakiin dhibaatadan ayaa ku qabsatay. Isaga ayaa inoo sharaxaya sida waxay u qabsadeen.
Dowladdu waxaa laga rabaa wadooyinka shacabka noloshiisa, dadnimada inay toosiso. Waxaan maqli jiray 30 sanaan baabuur wadaa, weli maynon abista tanoo kale iguma dhicin. Wadda xumada nafta barta dhabkeeda waay kow. Tan labaad, sansa guberna guberna buruta dhaanta maqli jiray, ma garat? Dadkan dowlad waa la sheegi waaya, laakiin qaabkeeda weli ma hayno. Alla dowlad islaamna fiican Allahna siiyo biidnillahi kariim. Tan labaad, wadooyinka meel la mara ma leh. Roob yar hagaa yar hadday imaado, meel wal biyaa fadhiista, wax daryeelana ma leh. Dadka wadani Allah ka dhigo, wadani ma yaal, ma joogo maanta.
Jidkii xaggaana laga xiray, maxaa la yidhi? Jidkaan ma maraysin, jidkaan waa xiran yahay, wareegta dhinaca kale maraan la yidhi. Sidii inta kusoo marnay. Marka adiga gaariga konteerar may sokora ku jirtaa, waa ruran yahay, waa ruran yahay, sokora ku jiraa, waa ruran yahay. Marka baabuurka aan la soo wareegnay oo waxaa la baabuurka hal maraa is qaaday, guda yar oo ku dhacay, ilaa markii baabuurkaas kalaa ku dhacay oo meesha yaalo kaliya ku yaalo. Anan riggaana isoo gurbideen, igu soo bixiyeen ano oo maskaxdii iyo wixii aan fadhinin. Alxamdulilah, hadda waa dhibna waa igaari, aday dhibkii waa iska adkaysanooy. Ilaa hadda lugta saa ma ku taagnaan karo, waa xanuun. Socod hadda waa soco, hadda ilaa hadda ma socon karo, lugta way xanuunay, lugtaa waxa dhaawac oo igu soo gaareen.
Darawallada inta badani ka shaqeeya waddadan isku xirta Xamarweyne iyo suuqa Beerta waxay ku andacoodeen in dadka hareeraheeda degan ay yihiin dad aan marnaba waddada u turinin, sidoo kalena ay boosaneero ku soo furaan. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Qaarkooda waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintaasi, balse waxay sheegeen in burburka laamiga uu yahay mid aada u baahsan. Maamulka gobolka ayaa gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho waxa uu si joogta ah uga qaadaa canshuurta, sidaasoo ay tahayna ma jirto wax loogu qabto canshuurta laga qaado.